العمل بالعمى.
والزيان
الزكاة.
مثال هذا الحاج والصلاة
فتجد بعد الإنسان.
ورجع زيادة الإيمان ولا تزيد
هي لا خفاك يا غنوبرا.
وقيل لا وقيل لا
وبقاء لا يساء بالعدا.
واجب له الوجود والقدم كذا بقاء الله له بعدم.
خالف لهذا الدم.
وأنه لما ينال العدم مخالف ما لم
هجان الذات ثنيا.
قيامه بنفس وحدانية منزها الله سميا.
ولد كذا ولد الجوى.
ذكر الشريك مطلقا ووارث كذا
هو علم وإلى تميزا.
وقدرة الإرادة وغيرها
يدعو إلى الحق والحرية.
وعلمه
هل بشر كان سمعه.
ويبدو كذا الكلام
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وفسر الإيمان، iimaankii waa la fasiray bitasdiiqi, rumaynaa lagu fasiray. Wa nudqu ku dhawaaqid, alkhulfu khilaaf. Wa nudqu ku dhawaaqid fiihi iimaanka dhexdiisa lagu dhawaaqo. Waalkhulfu walnudqu ku dhawaaqid fiihi iimaanka dhexdiisa lagu dhawaaqo alkhulfu khilaafa ahaaday bitaxqiiqi xaal khilaafkaasi uu ku dheehan yahay oo culimmadu ay xaqiijiyeen. Wa fusira waa la fasiray aliimaanu, iimaankii waa la fasiray bitasdiiqi, rumayn ayaa lagu fasiray. Wa nudqu dhawaqna fiihi nudqiga dhexdiisa, lamiirka nudqiga ad u celinay. Alkhulfu waa mubtada, fiihina waa khabarkii oo soo hormaray. Wa nudqu dhawaqii fiihi nudqiga dhexdiisa alkhulfu khilaafaa ku sugan, dhawaqa khilaafaa ku sugan bitaxqiiqi xaqiijin xaal khilaafkaasi uu ku dheehan yahay. Weli sheekha waxa uu ku dhex jiraa qaybihii hore ee kitaabka caqiidadiisa ku saabsanayd, maadaama caqaa'idkoo dhan ay ku dhisan yihiin masalatu liimaan, ayuu sheekhu wuxuu soo hormariyey masalatu liimaan. Maxaa yeelay qofku hadduusan iimaan lahayn waxa kaloo soo socdana ma rumaynayo, oo ilaahay jiritaankiisii, ilaahay inuu cilmi leeyahay, samci iyo basar iyo xayaato uu leeyahay, kalaam uu leeyahay, arrimahaasoo dhan waxay ku tawaqufaan qofka horta iimaan in laga helo marka hore. Ayadoon qofka iimaan laga helin arrimaha soo socda waxba kuma tarayaan hadduu iska rumeeyo xataa haddaan iimaan qofka laga helin. Welidaa saasuu sheekhu wuxuu ka hadlay marka hore mas'alatu liimaan. Masalatu liimaan waa masale culimada salafka dhexdooda ay isku khilaafaan. Kitaabkeennii hore daxaawiyadana waa soo qaadan. Iimaanka sheekhu wuxuu yidhi waxaa lagu fasiray tasdiiq, rumaynaa lagu fasiray. Tasdiiqa marka maxaa loola jeedaa? Tasdiiqa waxaa loola jeedaa alidcaanu, in loo hoggaansamo limaa jaaa bihi rasuulu llahi sala allahu wasalam caleyh, wixii rasuulku uu la yimid oo loo hoggaansamo, waalqabuulu lahu, oo haddana la aqbalo. Alidcaanu limaa jaaa bihi rasuulu sala allahu wasalam caleyh, wixii rasuulku la yimid in loo hoggaansamo, waalqabuulu lahu, lana aqbalo. Taasaa waxaa la yidhaha tasdiiq. Tasdiiq fa hada huwa aliimaan. Iimaanku waa midkaas, wixii nabigu la yimid sala allahu wasalam calayhi inaad u hoggaansantid, aqbashidna waa aqbalay oo qalbiga ay kaaga jirto hoggaansankaas iyo inaad aqbashan tahay ood raacsan tahay, waa inaad qalbiga kaaga jirto wax walba oo nabigu la yimid sala allahu wasalam caleyh. Tasdiiqkaasaa la yidhaha.
Macnaha sheekhu ula jeedana waa sidaas. Iimaanka tasdiiqa lagu fasiray marka lagu leeyahay, macnaha loola jeedo oo kitaabku ula jeedo waa sidaas. Qoladan mushabihada ee casrigeenan joogta waxaa ka mid ah waxyaalaha kutubta caqaa'idda sabcada ah masaladan ay ku bushiyaan. Waxay yidhaahaan kutubta caqaa'idda sabcada waxaa ku qoran iimaanka ashaaciradu waxay u yaqaanaan ay dhaheen tasdiiq, rumayn. Waxay dhaheen markaas haddii sidaas la yidhaha rumayn oo qalbiga qofku uu aaminsan yahay waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo inay run yihiin, qalbiga hadduu ka aaminsan yahay waa iimaanay kuleeyihiin kutubta sabcada. Waxay yidhaaheen markaasna waxaa iska soo gelaya gaaladii iyo fircoon iyo waxaasoo dhan inay mu'miniin ahaayeenaa ka dhalanaysay dhaheen. Haddii sidaas iimaanka lagu fasiro sida kutubta sabcada ay qorayaan yidhaah. Waxay u soo deliishadaan markaas aayad qur'aan ah, wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Wajaxaduu bihaa, aayaadkii rususha la yimaadeen gaaladii way diideen. Walxaal istayqanathaa anfusuhum, naftooduna ay yaqiinsatay. Waa ogyihin wax xaqa inay yihiin waxaas rususha la yimaadeen, qalbiga waa ka ogyihiin oo waa ka yaqiin inay xaq yihiin, laakiin waa diideen. Maxay u diideen? Dulman. Marka waxay kuleeyihiin Ilaahay sidan uba yidhi, aayadihii rususha la yimaadeen way diideen gaaladii, maca daalika waa yaqiinsanaayeen inay xaq yihiin. Kutubtii sabcada waxay leeyihiin wafusira aliimaanu bitasdiiq. Waxaa ka dhalanaysay leeyihiin gaaladii hore in la yidhaaho mu'miniin ay ahaayeen haddii kutubta sabcada la qoro waxay qorahayaan. Ilaa gaaladii horeba qur-aanku wuxuu leeyahay waa rumaysnaayeen oo nafta waa ka yaqiinsanaayeen waxaan inay xaq yihiin, laakiin waxay u diidanaayeen dulman. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman. Midda kale waxay kale ay meeshan ku bushiyaan aayad kale iyaguna usoo deliishadaan ay leeyihiin wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat ullahi cala alkaafiriin. Markii hore inta nabigeenu uusan imaan sala allahu wasalam calayhi way ku furi dalbi jireenoo waxay dhihi jireen ilaahu nabiga aakhiru zamaanka lasoo saari doono ilaahu noogu fur oo guul nagu sii, nabigaas barakadiisa ilaahu guul nagu sii, saasay dhihi jireen yahuud. Falamaa jaa'ahum maa carafuu, wixii ay yiqiineen markuu u yimid kafaruu bihi, waa ku kufriyeen. Kafaruu bih, waa ku kufriyeen. Marka aayadahaasoo dhan waxay kuleeyihiin waxaa laga daliishan oo laga fahmay kufaarta inay ogaayeen rusushu waxa ay la yimaadeen inay xaq yihiin, inay qalbiga uga jirto, naftana ay uga jirto. Haddii marka waxay dhahaan iimaanku tasdiiq lagu fasiro, gaaladii horeba tasdiiq waa laga helay, laakiin waxay u diidaayeen xaqa dulman wa culuwa, saasay u diidaayeen. Marka waxay kala yidhaahaan xadiis oo waxay kale meeshan ku bushiyaan Bukhaarigu wariyey, Bukhaariga xadiis wariyena way soo qaatay. Waa xadiiskii Hiraqla, gaalkii Roomaanka ka talin jiray, markii uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii iyo akhlaaqda nabiga loo sheegay wuxuu yidhi wallaahi inii la aclamu annii nabiyun mursal, wallahi waa ogaha nabi lasoo diray inuu yahay, walaakinii akhaafu ruuma calaa nafsii, laakiin dowladda Roomaanka nafteyda igu cabsana, haddaan idhaha Nabi Maxamedaan raacay dowladda iga kala tegeysa, madaxweyneba laga dhigan maayo, laga kala carar, walowlaa dalika latabactu, saas haddaysan jiri lahayn aa iska raaci lahayd. Marka waxay kuleeyihin Hiraqla xataa xadiiskaas waxaa ka muuqda inuu qalbiga tasdiiq uga jiro, tasdiiq oo macnaha uu rumaysnaa nabiga nabinimadiisa. Midda kale ilaahayna wuxuu yidhi wastayqanathaa anfusuhum, naftoodu waa yaqiinsaneed aayaadka, laakiin maca dalika waa diideen, dulmanay u diideen. Aayadahaasay soo qaateen. Markaas yidhi bal qowlkan ilaahay isku fiiriyo iyo kutubtan sabcadu waxay leedahay caqaa'idii ashaacirada, bal isku fiiriyo ayay yidhahdeen. Waxa weeye taas waa been abuurad iyo iftira oo kutubtan ay ku been waysanna fahminba ulajeedada hadda kutubta sabcada ay u hadlaayaan siday ufasirahayaan maba aha, laakiin waxay rabaan dadka inay u tashwiihiyaan ay u foolxumeeyaan, macno xun ay inta ka fahmaan ay dadkii macno xun gelinayaan. Marka la leeyahay wafusira aliimaanu bitasdiiq, iimaanka waxaa lagu fasiray oo la yidhaha tasdiiq, rumayn. Tasdiiqa waxaa loola jeedaa alidcaanu lima jaaa bihi nabiyu sala allahu wasalam aleyh, rasuulku wuxuu la yimid in loo hogaansamo, walqabuulu lahu, lana aqbalo. Gaalada ma aqbalen, ilaa inaysan aqbalin ilaahay yaaba dhahayo wajaxaduu biha, soma waa diideen iyagoo naftoodu og inay waxaanay xaq yihiin, jaxaduu biha, Waa diidanaayeen. Sheekha marka uu leeyahay iimaanka tasdiiqana lagu fasiray, tasdiiqaas alidcaan lima jaa bihi nabiyu sala allahu alay slam waalqabuulu lahu, hoggaansan inay xaq yihiin aada u hoggaansanto. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Aada aqbasho haddana aad tidhaha sax wooy, waa run, waa aqbashanahay, ood u hoggaansanto ood raacdo, taasaa loola jeeda. Laakiin gaalada lagama helin qabuul, qabuul inaan laga helin aayaddan awelkeed muxuu leeyahy wajaxaduu biha, way diideen. Marka waa barbaganto ay ka faafinayaan kutubta sabcada, waxba aysan ka jirin. Macnaha ulajeedadiisana fahminba, tasdiiqa ulajeedadiisa ayaysan fahmin. Wanutqu dhawaqa fiihi nudqigaasi dhexdiisa alkhulfu khilaafa ahaaday bitaxqiiqi, xaal khilaafkaas uu ku dheehan yahay, xaqiijin uu ku dheehan yahay. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Ibraahim Allaqani, iimaanka horta tasdiiq waa lagu fasiray, laakiin dhawaqa oo lagu dhawaaqo shahaadateynka, shahaadateynka lagu dhawaaqo dhawaqaas maxaa la leeyahay? Xugun ahaan maxaa la leeyahay? Ma shardiya mise waa shadri? Shardi miya mise waa shadri? Shahaadateynka lagu dhawaaqo ma shardiya mise waa shadri? Beytka soo socdaa ka hadli doona. Faqiila shardun kalcamal waqiila bal shatrun. Shahaadateynka in lagu dhawaaqo inuu waajib yahay layskuma khilaafsana, laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay nudqiga shahaadateynka lagu dhawaaqo iimaanka ma loo shardina mise waxaa la leeyahay waa iimaanka qayb ka mid ah loo shardi maayo. Guud ahaan shahaadateynka gaalku marka islaamka uu soo gelaayo inuu shahaadateyn ku dhawaaqo inay waajib tahay laa khilaafa fi dalika bayna alculamaa. Laakiin markuu sheekhu kuleeyahay nudqiga khilaafaa ka taagan shahaadateynka lagu dhawaaqaayo, macnaha khilaaf ka taagan ulajeedada waxa weeye iimaankii dhawaqaas ma waxaa la leeyahay shardi mise waxaa la leeyahay waa qayb ka mid ah. Khilaafkaas wuxuu leeyahay qolo walba qowlka ay qabto way xaqiijisay, oo qolo walba qowlka ay qabto way xaqiijisay, sidan soo socotaana lagu xaqiijiyey. Baytkana kuu fasira fiir. Faqiila shardun kalcamal waqiila bal shadrun walislaam ashraxana bilcamal. Faqiila waxaa la yidhi huwa nudqiga dhawaqa shahaadateynka lagu dhawaaqaayo shardun waa shardi, wuxuuna shardi u yahay liijraa'i axkaami almu'miniina addunyawiyati calayhim, axkaamta adduunyada ku dureerinta lagu dureerinayo shardi u yahay. Faqiila waxaa la yidhi huwa nudqigii shardun waa shardi, wuxuuna shardi u yahay liijraa'i axkaami almu'miniin, axkaamta mu'miniinta ku dureerinteeda, axkaamtaasoo addunyawiyati adduunya loo nisbeeyey ayuu shardi u yahay. Oo qofka haddii shahaadateynka uusan ku dhawaaqin axkaamta adduunyada lagu dureeri maayo, axkaamta mu'miniinta xagga adduunyada lagu dureeri maayo. Misaal hadda ninkii gaalka ahay wuxuu rabaa inuu soo islaamo, qalbiga waxaa uga jira alidcaan lima jaa bihi nabiyu waalqabuulu lahu, qalbigu waa ka jira tasdiiq, waa rumaysan yahay. Nudqigii uu ku dhawaaqi lahay ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi wuu iska daayey, taas maxaan ku xukumaynaa? Taas axkaamta adduunyada ku dureerin mayno qof muslima muumina inuu yahay ula dhaqmi mayno. Axkaamta adduunyada maxaa loola jeedaa? Dhaxalkii ilmuhu dhalo oo muslimka inay dhexlaayaan, aabihiis oo muslima inuu dhexlaayo, gabar muslimada inuu guursan karo, hadduu dhinto salaatuljanaaze in lagu dukan karo, xabaalaha muslimiinta in lagu duugaayo, waxaasoo dhan ku dureeri mayno. Maxaa yeele nudqigu wuxuu shardi u yahay liijraa'i axkaami almu'miniin addunyawiyati calayh, axkaam addunya ku dureeri mayno. Markaan axkaamtaas ku dureerinayno oon leenahay qubuurta muslimiinta waa lagu duugi, qof muslima iyo asagu waa isdhexlaayaan, gabar muslimada waa nikaaxsan karaa, janaaza lagu duka, waxaas markaan ku dureerinayno waxaa shardiga nudqi, nudqi waa in la helo. Maahane kii qalbiga ku jira oo tasdiiqahay waa rumaysanahay oo qalbiga ku jiray ma looga kaaftoomayo. Taas waa mid. Faqiila waxaa la yidhi shardun huwa nudqigu shardun waa shardi liijraa'i axkaami almu'miniin addunyawiyati caleyh, axkaamta addunyada marka lagu dareerinayo ayuu shardi u yahay. Maxaa yeelay tasdiiqu waa arrin baatinka qalbiga ku jira, arrinka qalbiga kaaga jirana annagu ma idilaaci karno, ma ogin. Haddaad tiri aniga tasdiiq waa igu jiraaye, Macnaha janaasada ha laygu tukado, qubuuraha muslimiinta ha laygu duceeyo, tasdiiqa qalbiga ugu jira maxaan ka ogna ee qalbiga kaga jira? Nudqi kan axkaamta muminiinta haddaad rabtana kugu direerin, ashhadu an laa ilaha illa dheh, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. La wax qalbiga ku jira annagu miyaan ka war hayno? Marka xagga aakhirada maxaa la yeeli? Marka Ilahay agtiisa ninkaas muxuu ka yahay? Qalbiga waxaa uga jira wixii nabiyullaahi Maxamed la yimid sala allahu wasalam calayhi inuu rumaysan yahay, aqbalsan yahay, u hoggaansan yahay, qalbiga waa uga jira. Laakiin annaga wax nudqiya kuma hayno, wax nudqiya kuma hayno. Taas Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala aakhire markii la yidhaaho muumin waaye ilahay agtiisa markii la yidhaaho, laakiin annagu ma ku dureerinayno axkaamtii muuminiinta. Annaga qalbigaan ka war hayna, ka war hayna qalbiga waxa uga jira, ma ku dureerina. Faqiila waxaa la yidhi shardun waaye kal camali, shardigaasoo kal camali camalfalka lamida, camalfalka lamida. Camalfalka maxaa loola jeedaa? Macnaha qofku markuu salaadii iyo zakadii iyo xajkaas acmaashaas daahirkaaga la samaynayo, iimaanka waxay u tahay shardu kamaal. Labada shardi isma laysid. Iimaanka acmaasha la samaynayo, salaadii qofku inuu tukado, zakadii uu bixiyo, xajka uu aado, maxay u tahay dhinaca iimaanka markii loo fiiriyo? Shardulkamaali liimaan. Laa yakmulu iimaanu lmar'i xataa yusalliya wa xataa yaxuja aw yu'addiya zakaat. Ma kaamil noqonayo iimaanka. Laakiin ulajeedada ma aha qofku hadduu acmaashii ka tago oo salaaddii uusan tukanaynin oo uusan saka bixinaynin, uusan xajinaynin, muumin waayo, laakin waa muumin naaqis. Maxaa ka maqan? Shardulkamaalkii. Soma aragtid? Shardulkamaalkii aa ka maqan. Marka nudqiga oo shahaadateynka lagu dhawaaqayo waa shardi, sida camalkuba uu shardulkamaal iimaanka ugu yahay, oo iimaanku ma kaamil noqonayo ilaa acmaal aad la timaado. Acmaal inaad la timaado iimaankaaga ma kaamil noqonayo, naaqis wey haddaadan acmaal la iman. Waqiila waxaa la yidhi bal iska dhaafay, huwa nudqigu shatrun waa nis. Faqiila waxaa la yidhi huwa nudqigaas shatrun waa nis. Oo maxaa loola jeedaa waa nis? Hadalkan hadda waxaa wata Abi Xaniifa. Abi Xaniifa ugu weyn ragga qaba sadriga dhahayo nudqiga. Macnaha waxay kuleeyihiin iimaanku laba qaybood ayuu ka kooban yahay, tasdiiqa oo qalbiga ah iyo nudqiga, labadaasuu ka kooban yahay. Maahiyada iimaanka, maahiyat liimaan tatakawan min shay-ayn. Xaqiiqada iimaanku waxay iska saaran tahay laba shay, altasdiiq wanutqi. Marka kuwan maxay kuleeyihiin? Haddii tasdiiqa lagaa helo oo qalbigii aad ka rumaysan tahay wixii nabigu la yimid sala allahu wasalam caleyh, laakiin lagaa waayo nudqigii, iimaan mama haysidba. Maxaa yeele iimaan waxaa shardiga labadaas shay. Nudqigu waa nis ka mid ah iimaankii. Haddii lagaa waayo niskaas, iimaan malihid, iimaan malihid. Labadaas qaybood iska saaran yahay, labadaas qaybood ayuu iska saaran yahay. Maxaa yeele maahiyada iimaanka waxay leeyihiin labadaas ku dhisanba. Maahiyada iimaanka ayaa labadaas mid ka mid a haddii la waayo qofka muumin maahay qaban. Mid ka mid a haddii la waayo qofka muumin ma aha. Misaal hadda insaanka markii la yidhaah laba shay ayaa insaanka uu ku xaqiiqoobaa. Insaan markii la yidhaah wuxuu ku xaqiiqoobaa alxayawaaniya walfikriya. Alinsaan xayawaanu naadiqa laleeyahay. Markaasa qofka insaan la dhihi karaa. Inuu horta nool yahay oo noole uu yahay waa shardi. Wuxuu hadduusan noole ahayn insaan ma la dhihi karaa. Iyo inuu fekero oo caqli uu leeyahay uu ku fekero, labadaas wixii laga helaa insaan la dhihi karaa. Haddii marka noloshii aan laga helin oo xayawaaniye aan laga helin oo noole uusan ahayn, falaysa biinsaanin. Haddii noloshii laga helay laakiin fikir uusan lahaynna, iyadana falaysa biinsaanin. Sooma sida dameero iska noqaa oo kale, xoolihii waa nool yihin laakiin fikir male. Qoladan waxay kuleeyihiin iimaankuna waa sidaas oo kale, labadaas shay mid ka mid a haddii la waayo qofka muumin maaha. Hadda insaan markii la yidhaah xayawaaniyo nolosha sow xaqiiqadiisii nis ka mida ma ah. Haddii la waayona insaankii ma baaba'ayo. Iimaankuna waxay kuleeyihiin nudqiga waa sidaas oo kale. Nudqi haddii la waayo iimaan lama hayo. Maxaa yeele iimaanku laba shay uu ka kooban yahay, tasdiiq oo baatini ah iyo nudqi. Abi Xaniifa ugu weyn ragga sidaas qaba, Abi Xaniifa ayaa ugu weyn.
Waqiila waxaa la yidhi bal iska dhaaf, huwa nudqigu shatrun waa nis. Washraxanna caddee oo caddee alislaama islaamka caddee bilcamali camalfal islaamka ku caddee. Sheekhu wuxuu ku leeyahay wuxuu ka soo baxay iimaanka iyo khilaafka ku jira, iimaanka iyo khilaafka ku jira ayuu ka soo baxay. Masalada raajixeedana hadda sheekhu waa midda uu kuu hormariyey, masalatu liimaan raajixeeda midda uu kuu hormariyey oo iimaanka waxaa la yidhaha tasdiiq, nudqiguna waa shardi. Soma aragtid? Nudqigana waa shardi liijraa'i axkaami almu'miniin addunyawiya. Dhawaqu wuxuu shardi u yahay axkaamta adduunya, axkaamta mu'miniinta ku dareerinteeda, saasaa shardi ah, saasaa raajixa. Waqiila waxaa la yidhi bal huwa shardi. Washraxanna caddee oo caddee alislaam islaamnimadii bilcamal camalfal ku caddee. Sheekhu wuxuu ku leeyahay islaamnimadu waxay ku caddaataa acmaal, camalay ku caddaataa, camal, camalkaas oo loola jeedo salaadii, zakadii, xajkii, kuwaasoo kale ay ku caddaataa. Welidaa islaamka iyo iimaanka markii la yidhaah, waxaa la yidhaha iimaanka iyo islaamka labadaas eray haddii ay kulmaan, ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Iimaanka iyo islaamnimada labada eray hadday kulmaanna way kala tegayaan oo laba macnay kala yeelanayaan. Wa ida iftaraqaa ijtamacaa, hadday kala tagaanna way kulmaayaan oo hal macnaa labadooda loola jeedo. Hadda misaal iyagoo kala tegay waxaa ka mid ah qaalat alacraabu aamana. Nimankii acraabta ahayd baadiyaalka waxay yidhahdeen annagu waa rumaynay, iimaankii tasdiiqii qalbiga ahay waa nagu jiraa yidhaha, iimaanaan haysanaa. Maxaa lagu yidhi marka? Qul lam tu'minuu, waxaad ku tidhaahaa maadnaan rumayn, walaakin quluu aslamnaa. Aamanaa ha dhihinine aslamnaa dhaha la yidhi. Maxay kala yihiin hadda markaas? Nimankii waxaa la yidhi lam tu'minuu waa loo diiday, aamanaa ha dhihinina la yidhi. Maxaana loo fasaxay? Walaakin quluu aslamnaa. Maxay tahay marka macnahaas? Macnahaas waxaa weeye aayaddaas waxaa ku kulmay iimaankii iyo islaamkii. Ida ijtamacaa iftaraqaa, laba macnay kala yeelanaya markaas hadiiba kulmeen. Laba macnay kala yeelanaya waxaa weeye marka laleeyahay qul lam tu'minuu, ma adnaan rumayn marka laleeyahay, waxaa loola jeedaa tasdiiqii baatiniga ahay oo rumayntii qalbiga laydinkama hayo, laakiin walba dhaha aslamnaa oo loola jeedo acmaashii daahirka ahay waan iska duldukanaa dhaha, beentaa sheegnina tasdiiq qalbiga laydinkama hayo. Markaas laba macnay kala yeelanaya, laba macno ay kala yeelanaya. Markii ay labadoodu kala tagaanna oo hal xabad meeshii mid haddii meeshii lagu sheego iimaanka iyo islaamnimada, kii kale waa la kulmaa, waa isaga jira. Maxaa yeelay ka qowlihi tacaala ina addiina cinda allahi alislaam. Ilahay wuxuu yidhi diinta ilaahay uu raalliga ka yahay waa islaamnimada. Markaas ma waxaad leedahay islaamka waxaan ku fasiraa acmaasha daahirka ahayd oo iimaankii diinta kamid noqon maayo miya isagu? Marba haddii midka kale mid meel lagu sheego ama iimaankii la sheego ama islaamkii la sheego, ijtamaca, kii kalena waa la kulma. Waida iftaraqaa ijtamacaa. Aayadahaas waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Islaam waxaan ahayn qofkii raadiyo diin ahaan u raadiya laga aqbali maayo la. Waman yabtagi gayra alislaami yaa la islaamkii bisaa la sheegay, iimaankiina ida iftaraqa ijtamaca waa isna waa ku jira. Iimaan iyo islaamnimo hal macnaa loola jeedaa markaas. Macnaa iimaankii iyo islaamnimadii waxaan ahayn qofkii diin ka dhigtay falan yuqbala minhu. Maana hadhihin islaamnimadii bisaa la sheego, iimaankii maxaa looga sheegay? Waa isaga jira labadooda mid kamid a hadii la sheego kii kalena meesha waa ku jira. Laakiin hadday labadoodii kulmaan laba macnay kala yeelanaya. Misaalu hada alxaju wasalaatu kada siyaamu sabri wazakaatu. Misaalu haada ismu ishaaraha waxaad u celinaya camalka. Misaalu haada camalkan oo niri islaamnimadaada waxaad ku caddaysaa camal. Camalkan misaalkiisii alxaju wasalaatu, xajkii iyo salaadii, wazakaatu iyo zakadii, asiyaamu soomkuna kadaa kalmadkuuri lamid yahay fadri ogaw. Misaalu hada camalkan misaalkiisi alxaju wasalaatu iyo wazakaatu zakadii, asiyaamu soomkiina kadaa kalmadkuuri kaala soo xusuu lamid yahay fadri bal ogaw. Acmaashii ku misaalinaya soo sheekhu kuma dhicin islaamnimada qofka macnaha waxaa lagu caddayn karaa oo si fiican ay ugu kaamil noqon kartaa inuu qofka acmaal la yimaado. Acmaal Acmaashii ku misaaliyey waxaa ka mid a xajkii, waxaa ka mid a salaadii, waxaa ka mid a soomkii, waxaa ka mid a zakadii ayaa ka mid a. Hadda marka arkaan alislaam shanay ahaa jirtay, sheekhuna wuxuu sheegay hadda afar uu meeshan ku sheegay: xaj, salaad, soom iyo zako. Maxaa maqan? Nudqigiisoo kama maqna. Nudqi bishahaadateyn muxuu uga tegey sheekhu marka? Soo kama soo hadlin nudqigiisoo lagama soo hadlin axkaamtiisa, inuu maahiyat liimaan gelaayo, inuu sadri yahay, inuu fardi yahay, waan ka soo hadalnay kaas. Saas iskaga dhaafay kaas nudqiga axkaamtiisa laga soo hadlay. Warujixa ziyaadat liimaani bima taziidu taacatu linsaani. Warujixat waxaa la rajaxay ziyaadat liimaani, iimaanka ziyaadadiisii ayaa la rajaxay. Bimaa taziidu, bimaa maladii kiina iimaanku uu ku ziyaadayo, taziidu bihi maagaas daacat linsaan ay ku ziyaado, insaanka daacadiisa waxay ku ziyaada isaguna waa ku ziyaada. Warujixat ziyaadat liimaani, iimaanka ziyaadadiisii ayaa la rajaxay. Bimaa maladii kiina iimaanku uu ku ziyaadayo taziidu bihi maaga daacat linsaan ay ku ziyaadayso, ama maada masderiye ka dhigo. Warujixat ziyaadat liimaana la rajaxay bima taziidu daacat linsaani, biziyaadati daacati linsaani, insaanka daacadiisa daacadaa ziyaadadeeda ayuu iimaankuna ku ziyaada. Daacadaada hadday ziyaado iimaankuna waa ziyaado. Maada waxaan ka dhignay masderiyaan ka dhignay, labaday kuu fiicanta. Fiiraad masaladan sheekhu wuxuu kuleeyahay, wuxuu ka hadlay mas'alatu ziyaadati aliimaan wa naqsi. Horta iimaan ma ziyaada sidiis. Iimaanka maxaan kusoo fasirnay? Tasdiiqaan kusoo fasirnay. Tasdiiqaas oo qalbiga ku jira baatiniga ah ma ziyaadaa, marna ma nusqaamaa. Sida raajixa sheekhu wuxuu yidhi waxaa la rajaxay oo culimmadu ay rajaxeen iimaanku inuu ziyaado, wuxuuna ku ziyaadaa insaanka daacadiisa. Adiga cibaadadii aad badisay, salaatuleilkii aad badisay, adkaartii aad akhrisood badisay, qur-aankii akhriskiisii aad badisay, arrimahaasaad ku dadaashay, iimaankaagu waa ziyaada. Maalinba maalinta ka dambaysa waa ku ziyaadi. Sidaasaa raajixa sheekh hadda uu kuu sheegahay. Laakiin waxaa jira iimaan markii la yidhaaho, iimaan markii la yidhaaho waxaa jira iimaan marna aan nusqaamaynin, marna iimaan aan nusqaamaynin ayaa jira. Oo muxuu yahay iimaankaas? Waa iimaan alambiyaa. Iimaan alambiyaa yaziidu walaa yanqusu. Iimaanka waxaa la dhahaan culimadu ambiyada iimaankoodu ma nusqaamo, inuu ziyaado maahane, nusqaan ma leh. Iimaan lmalaa'ikana, iimaanu lmalaa'ika laa yaziidu walaa yanqus. Isagana malaa'igta iimaankoodu ma nusqaamo. Tawxiidka jawhartiisa hadda jawharatu tawxiid markii la yidhaaho, dhinac markii loo fiiriyana waa magac, markii dhinac loo fiiriyana min xaysiyati dalaalatihaa cala almadxi waa laqab maynaas ilaa ammaanay tusina tawxiidka jawhartiisa qaaliga ahayd. Laqabna waxaa la yidhaahaa maa yushciruka bimadxin aw damin, wixii ammaan ku tusiya ama caay. Marka kan ammaanu ku tusina saasuu sheekhu laqabtuha u yidhi ku naynaas waan ku naynaas. Urjuusadaasoo qad xaqee hadabta aan kaafigareeyo min ashubahi walcaqaa'idi alfaasida aan ka kaafigareeyo, waxyaalo shubaha oo dadka shaki geliya iyo caqiide faasida intaba waan ka kaafigareeyo uu leeyahay sheekh. Allaha arjuu fi lqabuuli naafica yaa muriidan lisawaabi taamica. Wallaha ilaahay un baan arjuu ka rajayn fi lqabuuli, aqbalka dhexdiisa ilaahan ka rajayn, naafican xaal ilaahay bihaa urjuusadan, urjuusada u celi ama jawharatu tawxiid labadaba kaa doontaa damiirka u celin karta. Naafican xaal ilaahay bihaa urjuusadaas muriidan uu ku anfacaayo mid doonaayo lisawaabi sawaab doonaayo, muriidkaasoo daamican hunguriyeeya lisawaabi iyadana waa xadfun min athani lidalaalati alawal lisawaab utaa labadaba. Wallaha ilaahay un baan arjuu anigu ka rajayn fi lqabuuli aqbalka ilahay aan ka rajayn, naafican xaal uu yahay ilahay ka xaalaynaya, allahdaas ka xaalay, naafican xaal uu yahay ilaahay bihaa urjuusadan mid ku anfaca, muriidan mid doonaya lisawaabi, sawaabka ilahay mid doonaya ilahay uu ku anfaco, daamican xaal muriidkaasoo muriidkaasoo daamican haddana hunguriyeeya Oo damac iyo hunguri uga jiro lisawaabi sawaabka. Oo markaas waxaan ka dhignay mafcuulkii naafican, mafcuulkii naafican ayaan muriidan ka dhignay. Naafican xaal Ilaahay bihaa urjuuzada muriidan uu ku anfaco. Qofkii Ilaahay abaal ha ku siiyo oo ajir aad ku heshid kitaabkan barashadiisa iyo akrintiisa iyo daraasayntiisa barasho aad ku heshid, ajir aad ku heshid dhahaya, Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu Ilahay ku anfaco qofkaas. Saas macnuhu noqo. Marka waxaa kaloo banaan wallaaha arjuu, lamiirka mustatirka ah arjuu inaad muriidan ka xaalayso. Wallaaha arjuu fi lqabuul, Ilaahayaan anigu qabuulka ka rajaynaya, muriidan xaal anigu aan ahay lisawaabi mid doonayo. Oo markaan anigu qabuulka rajaynaayo kitaabkan aan alifay waxaan ku doonaa sawaab, abaalgudaan ku rabaa inuu Ilahay iga siiyo. Waxaan ka xaalaynay markaas faacilka arjuu. Wallaaha arjuu fi lqabuuli aan ka rajaynaya muriidan xaal lisawaabi anigu aan doonayo, sawaab aan doonayo, daamican xaalaan hunguriyeynaayo anigu lisawaabi aan hunguriyeynayo, hungurina uu iga jiro sawaabka Ilahay, oo waxaan damac ka leeyahay inuu Ilahay sawaab isiiyo. Labadaba culamadu way sheegaan. Ama naafican bihaa xaal uu Ilahay mid ku anfaca, muriidan ku anfaca, mafcuulkii naafican. Markaa sheekhu hadda wuxuu ku ishaaray bihaa muriidan lisawaabi daamican. Marka uu leeyahay wuxuu ku ishaaray ishaaratun ilaa ana alcamala lilahi tacaala maca iraadati sawaabi jaa'izun. Haddaad cibaadaysato, cibaadadana markaas danta aad ka leedahay ay tahay Ilaahay abaalgud ha kaa siiyo, inay bannaantuu ku ishaara sheekh. Wain kaana gayruhu akmala, gayrkiis haba ka kaamilnimo badnaado inaad macnaha u cibaadaysato adaa'an lixuquuqi alcubuudiya, addoonnimada xuquuqdeeda iska bixi. Addoonaa tahay, addoonkaas cubuudiyadaas xuquuqdeeda iska bixi inaad u cibaadaysataa kasii fadli badan. Saddex martabaa loo cibaadaystaa sideedaba. Mar waxaa is leedahay addoonaa tahay, cibaadada waaba lagugu leeyahay, maxaadba sawaabba qalbiga ka gashanba, addoonaa tahay, amarka Ilaahay qaado, adaan lixuquuq alcubuudiya waa mid. Tan labaad waxaa weeye inuu qofku Ilaahay u caabudo dalaban lisawaab wa haraban min annaar, naarna aad ka badbaadi, jannana aad heshid iyo abaalgud, saasuu Ilahay u caabuda. Waa mid labaad. Tan saddexaad waxaa weeye iqtidaa'an bisaalixiin, inuu qofku Ilahay u caabudo. Wuxuu arkay dad saalixiin ahoo ku maqaam gaaray cibaadada Ilaahay, adigana dadkaas ku dayuu leeyay, meeshay mareen aad martide. Saddexdaasba Ilahay waa loo caabuda. Laakiin culamadu waxay leeyihin midda ugu heerka sarraysa waxaa weeye markaad cibaadaysanaysid inaad u cibaadaysatid addoonaa tahay, amarka Ilaahay qaado, amarka Ilaahay qaado. Marka wuxuu ku ishaaray sheekhu muriidan lisawaabi taamican marka uu leeyahay inay bannaan tahay inaad Ilaahay caabudid adigoo sawaab raba, waa bannaan taha taasna. Kullu man kullifa sharcan wajaba calayhi an yacrifa maa qad wajaba lilahi waljaa'iza walmumtanica wamithla da lirusulihi fastamica. Wa kullu man shaksi kasta, shaksigaasoo kullifa la kalifay sharcan min sharcin, xagga sharciga laga kalifay, wajaba calayhi shaksigaas waxaa ku waajibay an yacrifa maa shay inuu barto, shaygaasoo qad xaqiiqa wajaba lilaahi Ilaahay u waajibay, waljaa'iza midka Ilaahay u banaanna uu barto, walmumtanica midka Ilaahay mumtanica ka ah oo ka reebtoonna uu barto, wamithla daa midkan madkuurka oo lasoo xusay oo kalena uu barto, lirusulihi Ilahay rusushiisa xaal madkuurkani uu u sugnaaday. Fastamican dhegeyso oo dhegeyso haadihi nasiixa, nasiixadan lagu sheegahayo oo barashada caqiidada ah dhegeyso ku leeyahay sheekh. Fakulu man shaksi kasta shaksigaasoo kulifa shaksiga la kalifay sharcan min sharci, xagga sharciga laga kalifay, wajaba caleyhi shaksigaas waxaa ku waajiba an yacrifa maa shay inuu barto, shaygaasoo qad xaqiiqa wajaba lillahi ilahi waajibay, waljaa'iza walmumtanica uu barto, kan banaan iyo midka reebtoon. Sheekhu wuxuu kuleeyahay qof kastee mukallafa, mukalaf qof kaste ah. Mukalaf marka laleeyahay shuruuda loo xiraa albuluuq waalcaqlu wa buluuqu dacwa wa salaamatu alxawaasi, afartaas shardi wey mukalaf. Qofka la kalifay waxaa laga keenay mukalafnimada min atakliif. Takliifka waxaa la yidhaha iljaamu maa fiihi kulfa, wax mashaqale in qofka lagu laazimiyo. Iyo cibaadadii mashaqa waay, nafta ma rabto, iska seexseexatay rabtaa nafta, se iska daragto, iska hurido 24 saac saas iska rabtaa. Takliifka marka waxaa la yidhaha ilzaamu maa fiihi kulfa, wax mashaqa ku jirta oo lagugu laazimiyo.
Haddaad maqasho mukallaf, waa qof la mashaqeeyey. Hala macneeyo markii la yidhaha mukallaf, min alkulfati yaa laga keena, waa la mashaqeeyey qofka. Marba hadduu qofku qaan gaaro, mashaqaa hortaalla, mashaqo waa mashaqaysan yahay kaas. Marba haddii uu qaan gaaro, shuruuduu leeyahay marka takliif. Buluuq waa shardi. Horta qofku waa inuu qaangaar yahay. Hadduu saqiir yahay lama mashaqayn, lama mashaqayn, wax ku waajibayo male. Saqiir hadduu yahay, laa salaad walaa soom walaa xaj, waxba ku waajibi maayaan. Caqli hadduu iska waalan yahay mukalaf maaha, waa marfuucu lqalam, wuxuu ku hadloo dhan loo qori maa, qalinka maba dul saaraba asaga, uraba iskaga hadlo wuxuu doon. Buluuqu dacwana waa shardi takliif. Dacwadu waa inay ku soo gaarto. Haddii dacwa aysan soo gaarin qofka, kaman wulida fii shaahiqi iljibaal, buurahaasaa laysaga dhalay, weligiis meel diin ku haydo, qof ilaahayaa jira jiraaha, rasuulaa jira jira, weligiis maba maqlinba, buurahaas isaga dhashay weligiis ma kaas aan mukalaf ma ah. Muxuu ka ogyahay? Yaa u sheegay inuu ilaahay jiro, rasuul inuu ilaahay soo dirsaday yaa u sheegay? Meeluu cidlaahu isaga dhashay, mukalaf ma ah. Salaamatu lxawaasna waa shardi, dareemuhu inay nabad galaan. Salaamatu lxawaas waxaa baxay man wulida acmaa asama, asoo indhala dhegala uu dhashay, mukalaf maaha, waxba lagu mala qofkaas, waxa lagu leeyahay malaha. Wuxuu dhashay asagoo indhala dhegala, see waxuu sheegi marka? Bal aduu sheeg inuu ilaahay jiro ninkaas, waana indhala yahay, waana dhegala yahay, yeeli marka? Isku day bal inaad dacwo gaarsiiso ninkaas, dacwo inaad gaarsiido, wax ka dhadhacsiido, salaadaas ku waajiba bal dheh. Hadda xawaastii qofka waxa wax laga fahamsiiyaa samciga, samaac, maqal, qofka wuxuu ku qaasaa waa owdan yahay, waa owdan yahay. Samciga hadduu owdan yahay gacmaha lagala hadlaa, gacmihiina uga jeedo waasan, mukalaf maaha kaas. Marka shuruudda takliifkaas albuluuq walcaqli wa buluuq dacwa wa salaamatu alxawaasi. Intaas marka qofkii laga helaa mukalaf la yidhaha. Mukalaf intii shuruuddaas qofkii laga helo, waxaa waajibku uu kuleeyahay sheekhu inuu barto waxa ilaahay u waajibay, waxa ilaahay u banaan, waxa mustaxiilka ah oo mumtanica, saddexdaa inuu barto. Wa mithla daana uu barto midkaan madkuurkaa mid lamida. Madkuurka midka lamidka maxay tahay? Waajib iyo jaa'is iyo mumtanic lirusuli xaal u sugnaaday midkaan madkuurkaas. Rususha iyadana waxa u waajibay, waxa u jaa'iska, waxa ka mustaxiilka ah, intaas inuu bartaa iyadana waajibka u leeyahay. Id cille kullu man shaksi kasta, shaksigaasoo qallada saarsaday fi tawxiidi, tawxiidka dhexdiisa, hayrahu hayrkiis ku saarsaday, qof kaluu isaga saarsaday tawxiidkii, iimaanuhu shaksigaas iimaankiisu lam yakhlu kama marnaanin iimaankaasi min tardiidin, celcelin kama marnaanin. Fa bisababi daalika tardiid uusan ka marnaan sababkeeda ayaa bacdulqowmi qoomka qaarkood yaxkii uu sheegaa fiihi fii iimaani lmuqallid, ninkaa muqallidkaa iimaankiisa qoomka qaarkiis wuxuu ku sheegaa alkhulfa, khilaaf in laysku haystaba, ma muumina mise muumin maaha. Wa bacduhum culamada qaarkoodna xaqaqa bacdigaas wuxuu xaqiijiyey fiihi fii iimaani lmuqallid, iimaan muqallid dhexdiisa wuxuu ku xaqiijiyey alkashfa ayuu xaqiijiyey, faydid, waa fayday si fiican ayuu kaasi u faahfaahiyey. Oo faqaala wuxuu yidhi bacdigaasi in yajzim muqallidku hadduu gooyo biqowlilgayri, gayrka uu saarsanaayo hadalkiisa hadduu gooyo oo shaki uusan uga jirin, kafaa iimaanu, kafaa taqliidka u celi, kafaa taqliidkaas waa kaafin, kafaa taqliidkaas waa kaafin, waa ku filan. Wailaa hadduusan goynin lam yazal muqallidku kama zuulin fi dayri, dhib iyo shaki dhexdiisa inuu ku jiro kama zuulin, waa dhibonya, shaki iyo dhib uu isaga jiraa mar walbaba. Fiiraad wuxuu ku leeyahay sheekhu id cille, ciddaan marka waa tacliiliyo, laakiin yay cilayn, waxay cillo u tahay liwujuubi almacrifa, waa tacliilun liwujuubi almacrifa. Annaga hadda sooma aanan dhihin macrifa waajiba, ilaahay waxa jaa'iska u ah iyo waxa mustaxiilka ka ah iyo waxa u banaan in la bartaa waajibaan soo niri.
Cillada ay ku waajibtay kuu sheegi marka id cille waa sidaas, sababtay ku waajibtaan kuu sheegaynaa wey. Cillada ay u waajibtay waxaa weeye kullu man shaksi kasta shaksigaasoo qallada hayrahu hayrkii saarsaday fi tawxiidi, tawxiidka Ilaahay hayrkiis ku saarsaday, iimaanuhu shaksigaas iimaankiisu lam yaklu, iimaankiisu ma uusan marnaanin, min tardiidin celcelin kama uusan marnaanin. Waa shaki, waa shakisan yahay, waa shakisan yahay, shakigaa iimaanku ila jiraa. Waalmuraadu min atardiid altaradudu wataxayur, jahwareera laga wadaa, laalaabasho iyo jahwareer. Lam yaklu iimaanuhu, lam yaklu iimaankiisu kama marnaan min tardiidin ay min taxayurin, taradud iyo taxayura laga wadaa, tardiid jahwareer kama marnaan, waa jahwareersan yahay, waa jahwareersan yahay. Macnaha sheekhu wuxuu kuleeyahay annagu markaan kuleenahay tawxiidka hala barto, cillada nagu kalifaysa waxaa weye sidaa inaan yeelno. Qofka hadduu tawxiidka qof kale u saarsado iimaankiisu kama marna jahwareer, jahwareer kama marna. Sideedaba taqliidka laba qaybood wey, taqliidka laba qaybood wey. Taqliidka waxaa la yidhaahaa sideedaba istilaax ahaan oo culimadu u yaqaanaan waa an ya'kuda almukallafu biqowli gayrihi min gayri an yacrifa daliilahu. An ya'kuda almukallifu, an ya'kuda almukallafu, mukalafku waa inuu qabsado biqowli gayrihi, gayrkiis qowlkiisa waa inuu qabsado min gayri an yacrifa daliilahu, asagoon daliilkiisa oqoon, daliilkiisa asagoon oqoon oo iskaga qaadana. Taasa waxaa la yidhaahaa muqallid. Marka taqliidka laba qaybood wey, altaqliid fi lfuruuc iyo altaqliid fi tawxiid, labadaas u qaybsamaa. Altaqliid fi tawxiid gayru jaa'iz wey, lama ogola oo midka sheekh hadda diidan yahay. Laakiin altaqliid fi lfuruuc waa waajib liman lam yablug darajat alijtihaad. Qofka hadduusan darajat alijtihaad gaarin furuucda inuu madhab u saarsado waajibay ku tahay. Haddaa tiraa qur-aanka anaa iska dhex dabaalanayo, maxaa muqallid ma noqon? Ma weligay waxaan daba taagnaan uun Imaamu Shaafici, Imaam Axmed iyo maxaa daba dhigay, keligaya iska dabaalan, ma banaana taas, lama ogola. Furuucda marka waajibay ka taqliidka. Laakiin ataqliid fi tawxiid hayru jaa'iz wey, waa midda sheekhu ka hadlayo. Tawxiidka inaad qof kale u saarsato lama ogola, oo tawxiidka sidee qof kale looga saarto? Macnaha waxa weeye adiga Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu watacaala, jiritaankiisii qofaa kuu sheegay Ilaahay yaa jira, waa iska qaadatay qofkii hadalkiisii waad qaadatay. Markaasna maca daalika qalbigaagu ma degana Ilaahay jiritaankiisa. Ninkaana un kuu sheegay iga wadwa, ma xasilla. Hebelaad ka maqashay Ilaahay inuu jiro, hebelaad ka maqashay, qalbigaagu ma xasilla. Laakiin waxaad leedahay amuu been yahay waxa uu kuu sheegayo ninkan. Taqliidka noocaas oo kalea lama ogola, taqliidka noocaas oo kale ah lama ogola. Maxaa yeelay iimaankiisa markaa sheekhu wuxuu leeyahay jahwareer kama marna, waa jahwareersan yahay. 24 saac mushkilo iyo shaki ayaa shaydaanka ugu abuuray, 24 saac mushkilo iyo shaki ugu abuuray. Fa fiihi fa bisababi daalika, kaa sababkiisa, maadaama jahwareer uu ku jiro iimaankiisu, bacdulqowmi qoomka qaarkood yaxkii wuxuu sheegaa bacdulqowmka alkhulfa khilaaf fiihi fi iimaani lmuqallid. Iimaan lmuqallid culamada qaar khilaaf bay ku sheegaan, ilaa saddex qowl ayaa jirta oo laysku khilaafsan yahay. Cadamu sixati iimaani lmuqallid, iimaan lmuqallid inuusan ma ansaxaynba. Tan labaad waxa weeye aliktifaa bitaqliid maca alisyaan. Taqliidka xagga caqiidada waa laysaga kaaftoomi, laakiin qofku waa dembaabay, waa dembaabay maadaama qofku iska saarsaday oo isagu uusan ku fekerin jiritaanka Ilaahay, jiritaanka Ilahayna uusan ku fekerin. Marka haddii qofka la yidhaaho muqallid waa oo waxbuu saarsaday, muqallidkan laguu sheegaayo dadkan hadda nimanka hadda mushabihada oo ashaacirada wax ka sheega waxay yidhahdeen meelahana ka mid ah meelahay ay shubahaad ku soo arooriyaan, waxay leeyihiin cawaamta waxay qabaan ashaaciradu inay gaalada caamada. Sababtaa waxay leeyihiin Tawxiidka ma yaqaaniin, ma yaqaaniino waa gaal. Iimaanulmuqalid waa kuwa dhahaya khilaafaa ku jira. Iimaan muqalid oo waa jahwareersan yahay qofka muqalidka, waa kuwa dhaha ashaacirada saasay dhahaan, macnahaysanba fahminba ulajeedada laga leeyahay muqalidkiisan fahmin. Muqalidka waxaa weeye qofku markuu kuu sheeguu ku yidhaaho ilaahaa jira, waa qaadatay, waana jahwareersanta, waramasan ilaahay jira, saas waxa laga jira. Taas way midka ahlu sunnuhu ay diidan yihiin. Laakiin dadkan cawaamta ahoo weligood meel lagu akrinayo caqaa'idu sabca aan imaan, kulluhum muslimuun. Habrahaas ariga iska ilaashanayo, geela iyo iska ilaashanayo baadiyaha, kulli waa muslimaan. Sababtoo ah ayagu in kasta oo ay ka maqleen kitaab aysan ka akrin cilmu tawxiid, oo shuyuukhdii iyo aabaadoodii ay ka maqleen jiritaanka Ilaahay iyo Nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam caleyh inuu Ilaahay soo dirsaday, qalbiga miyaa uga jiraa ama been lagu sheegay cerkaan amuusan Ilahay dhis amuusan Ilahay jirin? Yaa heli kara qof caamaha Soomaaliya saa qalbi uga jira? Marka ulajeedada laga leeyahay taqliidka madmuumka la diidan yahay, qofaa kuu sheegay Ilaahaa jira, laakiin maca daalika qofkii taradudaa ku jira, amaysan waxaan isaxahayn u leeyahay. Laakiin qofku hadduuba nadar sameeyo oo isagu fekero oo uu yidhaha cirkan intuu fiiriyo, dhulkan haddana uu fiiriyo, naftiisa haddana isfiiriyo, ay uga soo baxdo jiritaanka Ilaahay, jiritaanka Ilahay uga soo baxdo, qofkaas lama dhihi karo waa muqalid shakisan, muqalid shakisan lama dhihi karo. Sababtoo ah adiladan kawniga ah kulli waa ayado kawniga, samaawaadkan iyo ardadan waxaan dhan waa adilo. Waxaanuu fiiriyey qofkii wuxuu ogaaday Ilahay jiritaankiisa uga soo baxay. Muqalid maba aha, ma aha muqalid, iimaankiisu waa raasikh, waa xididee. Wa bacduhum culamada qaar marka khilaafay sheegeen, wa bacduhum culamada qaarkoodna xaqaqa waaba xaqiijiyey alkashfa, faydid ayuu xaqiijiyey fiihi fii iimaan ilmuqalidi uu faydidku xaqiijiyey. Bacdigaas waxaa la yidhi waa Taajudiin Subki, ninka masalada aad u xaqiijiyey. Macnaha Taajudiin Subki waa xaqiijiyo, shaac uu ka qaado, waa fayday marka lagu leeyahay, macnaha tafsiilu u kala sameeyey, wa dakara tafsiil fi lmas'ala, masaladu xoogaa kala saarsaaray sheekh, masaladuu kala saaray, markaasuu masaladii caddeeyey. Waa kana faqaala bacdigii wuxuu yidhi waa Taajudiin Subki, in yajzim qofka muqalidka hadduu gooyo biqowlilgayri, gayrka asaga wax u sheegay qowlkiisa hadduu gooyo, kafaa, taqliidkiisa isaga filan. Wa ilaa hadduusan goyn, lam yazal, qofkaasi kama zuulin fi dayri, dhib iyo shaki inuu ku jugan yahay. Dayrka hadda waxaa loola jeedaa ashaku wa taradud. Fi dayri shaki dhexdiisa inuu yahay kama zuulin. Taajudiin Subki wuxuu leeyahay labaa loo kala qaadi oo saanu masaladii u kala caddeeyey isagu. Qofka markii la yidhaha Ilaahaa jira loo sheego, ninkaas u sheegay hadalkiisa hadduu gooyo oo yidhaha bis wax shakigana uusan ku jirin, kafaa biitifaaqi alculamaa, saas kaafina itifaaq alculamaa. Maanta dadka cawaamta ahoo baadiyaha iska jooga hadday shuyuukhda ka maqleen ama aabbayaashooda ay ka maqleen Ilaahaa jira, weligood kitaab aysan akrisan meel lagu akrinaayo, ma shakiyaa ku jira? Ama qofkaas been kuu sheegay talow oo jiritaanka Ilahay buu been been yahay, qof ay ku jirta Soomaali ma jirto fakaafina. Wa ilaa qowlulgayr ma jasmin, ma jasmin qowlulgayr. Wuxuu leeyahay waxaan lagu sheegay been been yihiin, lam yazal fi dayri, shaki dhexdiis kama zuulo qofkaas, shaki kama zuulo. Oo kaas wuxuu noqonaa muqallid oo iimaankiisa shaki uu ku jiro. Wa calaa haadaa yuxmalu, kanaa lagu xambaaraa bicadami kifaayati taqliid. Taqliidku ma kaafinayo, muumin ma noqonayo culamada qaba, kanaa lagu xambaaraa. Waa ninkan shakisan, qofaa u sheegay Ilahay yaa jira, maca daalika wuxuu leeyahay shaki igu jira, ninkaa hadalkiisa ima qancin. Kaas waay midka laleeyahay iimaankiisa shakiyaa ku jira, waa balaayeysan yahay, mana kaafinayo taqliidka noocaas. Taqliid noocaasa qof Soomaaliya ku jira annagu mabaanaan arkinba. Taqliid noocaasa oo laleeyahay waxa sheekhu isha Ilaah yaa jira, ani shakiya iga jira, miyaa jira? Meeshana intay arkeen kitaabkanay dheheen ashaaciradu waxay qabaan caamadu inay gaalo tahay, caamo inay gaalo tahay, dadkii si kale ugu fasirayeen hadalka. War qofkan Taajudiin Subki khilaafkan sidaasuu isagu ku xalliyey, wuxuu ku leeyahay haddii qofku qowlulgayr uu jasmiyo kafaa, ma jasminoo shaki iyo taradudaa ku jira. Warama Ilaaha jira lagu sheegay kitaab kulle adigu kamaadaan akrisane, nadarna ma aadan samayne, Qofkan uu kuu sheegay amaysan xoogaa kaas weeye midka la leeyahay iimaankiisu ma kaafinayo. Walam nara man wasfuhu kadalik, qof sifadiisu saasaana maba arkin baa nagu isagoo jira oo shaki iimaankiisa uuga jira. Wajzim goy beana awalan kan ugu horreeya, awalkaasoo mimaa maladiisii ka mid ah yajibu huwa maagu waajibaya macrifatun inay tahay goy barasho ilaahay la barto. Wa fiihi fii awali maa yajib, midka waajibaya kan ugu horreeya dhexdiisa khulfun khilaaf ha ahaaday, khilaafkaasoo muntasibun oogmay bayna alculamaa, culamada dhexdooda ka oogmay. Wajzim goy bianna awalan midka ugu horreeya awalkaasoo mimaa maladiisii ka mid yajibu huwa maagu waajibaya macrifatun barasho oo ilaahay la barto sifaatkiisa inay tahay goy. Sheekhu wuxuu ku leeyahay horta waxaad ictiqaadisaa oo wax shakiya marnaba aysan kaaga jirin shayga ugu horreeya oo qofka ku waajibayo inay tahay macrifo. Walmuraadu waxay tahay macrifatu sifaati, tilmaamaha ilahay in la barto, wasaa'iri axkaami aluluuhiya, ilaahnimada axkaamteeda in la barto, laa macrifatu daatihi, ilahay daatadiisa in la barto, wa kunhi xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa yoolkeeda laga daba gaaro taa loolama jeedo. Id laa yacrifu daatahu wa kunha xaqiiqatihi ilaa hu, daatadiisa asaga ilahay yaas yaqaana subxaana watacaala. Laakiin macrifada lagu sheega waa inaad sifaatka ilahay barato kow, taasaa waajib. Wa fiihi fii awali maa yajib, midka waajibaya dhexdiisa waxaa ahaaday kan waajibaya ugu horreeya dhexdiisa waxaa ahaaday khulfun khilaaf, khilaafkaasoo muntasibun oo oogmay. Culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin kow horta maxaa waajibi, kow maxaa waajibi? Macrifaa la yidhi hala barto, oqoonaa waajibi, ilaahay hala bartaa la yidhi. Ilahay see lagu baranaa marka? Oqoontaas maxay tahay? Oqoontaasa la isku khilaaf. Oqoonta la leeyahay waa ugu horeysaa inaad wax barato, macrifaa kugu waajibi, maxaan baranaa? Kow marka ugu horeysa waxay leeyihiin culimada qaarkood aqwaalaa ku jirta. Marka hore waxaa waajibi annadaru almuusilu lilmacrifa, culamada qaar dhahay annadaru almuusilu lilmacrifa, feker oo ku gaarsiinaya barashada ilaahay. Qowl labaad isagu wuxuu leeyahay waxaa waajibaya annutqu bishahaadateyn. Marka hore nadar nadar iyo fikir ma aha, kow waxaa laga rabaa shahaadateynkaas ku dhawaaqda. Qowl wuxuu leeyahay awal waajib waa taqliid, taqliid waa inaad saabsatid. Taas waxa weeye aqwaashaas oo dhan waxaa ugu raajixsan kow horta waxaa waajibaysa macrifada ilaahay, macrifada ilaahay ayaa waajib ah. Macrifadaas waxa lagu gaaraayo, macrifadaas waxa lagu gaaraayo iyadana waa waajib, taasoo ah annadar, fikirka ah. Ilaa ilaahay jiritaankiisa maxaad ku gaari kartaa? Inaad ku fekerto koonkan, cirkan fiiriso oo dhulka aad fiiriso, markaas waxaa ku soo baxaya ilahay inuu jiro. Ilaahay bara marka lagu leeyahay daatadiisa raadraadi maaha, daatadiisa raadraadi maaha. Ilahay bara marka lagu leeyahay ilahay bara marka hore horta macrifa kugu waajibaysa ilahay inaad barato. Barashadaasna waxaad ku gaari kartaa oo ka horreeya fikir oo samaawaadka iyo ardada aad fiiriso, markaas waxaa ku soo baxaya ilahay jiritaankiisa. Qowlkaasaa ugu raajixsan, taasuuna sheekhu rajaxayo waa kan ku dhahaya fandur ilaa nafsika, marka hore horta naftaada fiiri, uma intaqil haddana guur lilcaalam, caalamka u guur, caalamkaasoo alculwiyi sarraynta loo nisbeeyey, uma sufliyi, uma alcaalami caalamka haddana u guur, caalamkaasoo asufliy ee hooseynta loo nisbeeyey. Tajid waad heli bihi fiihi caalamkaas dhexdiisa sancanaad ka heli sanco, sancigaasoo badiica alxikami, xigmooyinkiisa ay xeel dheer yihiin. Laakiin qaama daliilulcadami, cadamka midkii tusinayey ayaa bihi caalamkaas ku istaagay oo saasoo asaguna xaadis isagaya. Wa kullu maa shay kasta shaygaasoo jaaza calayhi shayga korkiisa alcadamu weyntu ay ku banaanaatana yastaxiilu lqidamu, qadiimnimo ayaa mustaxiil ka ah calayhi maagaas korkiisa mustaxiil ka ah. Aqdacu waan gooyaa qadcan goyn. Sida raajixa marka hore waxaanu niri waxaa waajibaya horta ilaahay in la barto. Ilaahay see lagu baranaa? Nadar, Inaad ku tadabburto caalamkan aad joogto, cirkii aad fiirisay, dhulkii aad fiirisay, awalan waxaa kuu soo baxaya jiritaanka Ilahi. Fandur ilaa nafsika, bal horta naftaada fiiri. Uma markaad naftaada fiirisid, intaqil, guur, lilcaalami, caalamka u guur, caalamkaasoo alculwiyi sarraynta loo nisbeeyey, uma alcaalam asufliy, caalamka hooseynta loo nisbeeyey haddana u guur. Sheekhu wuxuu kuleeyahay, macnaha wuxuu kuu tilmaamaya barashada Ilaahay, nudqiga ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markaad leedahay, bal marka hore horta ku tadabur caalamkan. Horay waxaa kaaga soo baxaya Ilahay jiritaankiisa subxaana watacaala. Horey waxaa kaaga soo bixi caalamka jiritaankiisa. Naftaadaad ka bilaabi, ku tadabur xubnahaad iska saarsaaran tahay, inta xidid oo jirkaaga ku jira, seedahaaga, naftaada, arrimahaas oo dhan. Markaa haddana waxaad ka guuri caalamka sarreeyo, cirkan iyo xidigahan iyo caadkan iyo daruuraha iyo qoraxda iyo dayaxa isdhex meeraysanayo ayaad haddana fiirin. Kan hooseeyo haddana, waxaan dhulkan iyo badaha iyo webiyada iyo macaadinta ku aasan, arrimahaasaad ku fikiri. Tajid bihi, caalamkaas waxaad ka heli suncan, suncigaasoo badiica alxikami, xikmadihiisa ay xeel dheer yihiin. Laakin qaama daliilulcadami, weynta midkii tusinayey ayaa bihi